بسم الله والصلاة والسلام على طه الأمين في كل وقت وحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وفتحي بكاعو ودلي دبد بيدين كسلام يسا ومدر جبوتي. Waxaa maanta waraysi aanu kula yeelanaynaa khadka telefoonka ee Raadiyo Bukaaca xogayaha xisbiga, xogayaha maaragtay ganacsiga ee xisbiga Wadani, Xamse Khayre, oo ku sugan haddadaa aan idinla hadlayo magaalo madaxda Somaliland ee Hargeysa. Ku soo dhowow Xamse Khayre, Raadiyo Bukaaco.
Aad iyo aad baan walaal u dhowahay, aad iyo aad baan u dhowahay. Waanaad ku mahadsan tahay inaad igu soo casuumtay inaad wax iga weydiiso xadhigga ninka Aare laydhaa, Aare Sulaymaan, oo shalay ku booqanay saldhigga dhexe degmada Gabiley. Aad baan u dhowahay walaal.
Waad mahadsan tahay wakhtigaaga qaaliga ah eedna siisay Xamse Khayre, iyo sida qiimaha iyo qaayaha leh eed maaragtay baaqayaga uga soo jawaabtay. Aad baanan kaaga mahad celinaynaa. Waxaanan kuu sheegayaa ummadda reer Somaliland iyo ummadda reer Jabuuti waa dad walaalaa, waa dad ood wadaaga, waa dad ehela, waa inan iyo abtigii. Marka annagoo aad uga walaacsan xaaladda maaragtay Aare Suleymaan Cawleed oo ku xidhan saldhigga dhexe ee CID da ee magaalada Gabiley, maxaa xaal caafimaadkiisa iyo siduu yahay, maxaad nooga warrami kartaa adigoo shalay soo arkay?
Wuxuu shalay baanu halkaa ku booqanay gelikii dambe Aare Suleymaan. Runtii aad buu caafimaadkiisu wanaagsan yahay, niyadiisuna aad bay u fiicnayd. Booqashadeedaasina waxay ka dambeysay kadib markii aanu ka war helnay inuu xidhan yahay ninkaasi, lala soo qabtay isaga oo aan wax dembiya markaa faraha kula jirin, waana waaran qabasho oo aan loo soo goynin. Isaguna uu si ay ugu suurto gashayba video soo duubay oo uu yidhi halay soo gurmado. Marka annagoo axsaabta mucaaradka ah xisbiga Wadani ka socnaba gurmadkii ajiibnay, waxaanu la kulanay. Aad bay runtii niyadiisu u fiicnayd, caafimaadkiisuna wuu wacnaa. Waxaanu gaadhsiinay inaan gurmad u nahay oo kasoo jawaabnay baaqiisii runtii.
Marka isagoon wax dembiya gelin, dowladda Somaliland aan dembi ka gelin, cid kalena aan dembi ka gelin, ayuu haddadaa ku xidhan yahay saldhigga maaragtay ee CID da ee gobolka Gabiley. Maxaad arrinka falkaa foosha xun leh wiilka yar?
Fatxiga, marka qofka lasoo qabanayo waxaa sharciga Somaliland sheegayaa in waraaq qabasho ama waaran loo soo goosto.
Waa run.
Waarankaa looma goosan. Mar keliya qofka la qaban karaa waaran la-aan waa marka qofku markaa dembi gacmaha kula jiro. Sida lanoo xaqiijiyana wax dembiga gacmaha kulamuu jirin. Marka waaranna looma soo goosan. Midhaasu mid sharci darra ah oo aan shuruucda iyo xeerarka Somaliland waafaqsanayn bay ahayd. Halkaa marka laga gudbo, haddana 48 saacadood buu sharciga inagu sheegayaa in lagu hor keeno maxkamad iyo maxkamadda lagu hor keeno. Marka waxaanu ku wargelinay xukuumadda iyo hay'adaha ammaanku inay ninka xaqa uu leeyahay in maxkamad la hor keeno. Annaguna waxaanu diyaar unahay inu loo qabana haddii ka fursan weydo, insha Allah.
Waxaa nagu maqalaa inay dowladda Jabuuti codsatay inay dowladda Somaliland u soo gudbiso Aare Suleymaan Cawleed. Arrinkaas sideed u aragtaa? Ma ku rajo qabtaa in maaragtay la baajiyo oon inankaa la gudbin, mise wax walwal iyo walaaca ayaa ka taagan in yarkaa la gudbiyo?
Marka koowaad Fatxiga, anigu ma xaqiijin karo codsi ka yimid dowladda Jabuuti oo ay ka codsatay in loo dhiibo Aare. Hase ahaatee arrinkaasi waa arrin ay dadka reer Somaliland aada uga walaacsan yihiin, sababtoo ah waxaa hore u dhacday dad reer Somaliland ah oo wadan loo dhiibay waddankaa oo ah iyaguna aan waafaqsanayn dastuurka noo yaala, qodobka 35aad farqadiisa labaad oo sheegaya in qof muwaadina oo reer Somaliland aan loo dhiibi karin dal kale. Marka dadku iyagoo ka cabsi qaba wixii hore u dhacay oo weliba nin deegaankaa ka soo jeeda Gabiley hore loogu gacan geliyey iyo Booramaba, ayay dadka reer Somaliland ka cabsadeen. Laakiin anagu ma hayno mana xaqiijin karno in haba yaraatee codsi iminka xaggaa ka yimid, laakiin warwarkaasi dadka wuu ku jiraa. Mana dhici karto waxaanu ummadda reer Somaliland haddaanu nahay iyo haddaanu nahay xisaabta mucaaradka aqbali karno Waxaa ogaataan way naga dhexeeya Aare waa nin reer Somaliland. Dastuurka Somaliland uu ogolyahay qofku inuu laba dhalasho haysto. Magana nooma aha, waa muwaadin reer Somaliland in loo dhiibo dal kale. Arrintaasi dastuurkayguna ma ogola, waxaanu aqbalanana maaha. Marka taa iyada saasaad ugu ogaanaysaa.
Waan gartay. Markii aad ku booqateen saldhigga, maxay sheegeen? Falka lagu haystaay muxuu yahay? Dembiga lagu soo xidhayse muxuu yahay?
Waxa laga xeeba oo ninkan loo haysto la noo sheegay ma jirin. Waxaanu codsanay in la hor keeno maxkamadda oo eediisana la keeno, cidda haysataana ay caddaato. Marka 48 saac baanu kolley sugaynaa inay ku hor keenaan maxkamadda, waana iska soo bixi doontaa. Waxaa kaloo jirta halkan aan joogno waa dal dimuqraadi ah oo dadku xor yahay, aragtidiisa cabiri karo, fikirkiisa sheegi karo. Walow ay dhacaan gaboodfallo lagula kaco xuquuqul insaanka iyo cabirka fikirku, haddana qofku xaq buu leeyahay inuu ra'yigiisa dhiibto, inuu cabo, dembina kama aha. Halkan madaxweynaha Somaliland iyo madaxda kale ee dalka oo dhanba waxbaa laga sheegaa. Marka arrinta inuu ninkaasu fikirkiisa cabira wuxuu ku xidhmi karo oo dembiya iyaduna uma aragno taas. Marka anagu waxaanu markiiba ugu baaqnay in ninkaa xorriyaddiisa loo soo celiyo, in laga werwero oo ehelka iyo halkan taasi yani si dowladeed iyo si dastuur saasay noqonaysaa. Dhanka kalena dee dad Soomaaliya oo dhaqan leh oo ma garanaysaa diin leh oo ma garanaysaa aanu nahay dadka reer Somalilandna dad taariikhdooda maganta gacantooda lagala baxo maaha. Fadxiyaal haddaan ku xasuusto, markii dowladda Itoobiya 91-kii dhacday, waxaa la isku dayay Somaliland laga codsaday in ay soo dhiibto mas-uuliyiintii dergiga dowladdii loola jiray. Madaxweyne Cabdiraxmaan berigaa joogay waa diiday, Cigaal oo ka dambeeyna waa diiday, iyadoo wadamo badan oo gobolka Geeska Afrika ku yaalla ay celiyeen. Marka anagu dad ahaana dadkaas marar ay dee dhacday oo nasiibdarrii way jirtaa, kuwana waa taagannahay. Marka waxaa ummadda reer Jabuuti, ummadda reer Somaliland ba ugu baaqaya ninkaasi dastuurkiisa iyo sharcigiisu ku xidhan yahay. Wixii ay cadaaladda siisana u geli doonaa, waxaad ka warwartaa yuusan jirin.
Waan gartay. Haddii ay madaxdii hore diideen in nin muwaadinoo Somalilaanda la dhiibo, hadda way dhacdayoo rag Somalilandara ayaa Jabuuti loo dhiibay. Marka Aare muxuu kaga duwanaan karaa? Aarena miyaanan la dhiibi karin oo weliba nin reer Jabuuti ah?
Arrintaasi walaal way qayba dastuur baan ku yidhi, wixii dastuurka ku baxsan ciddii ku kacdaa la tallaabo istaahishaa in bay reer Somaliland ka qaadayaan.
Waa runta. Waad mahadsan tahay sidaad isku garab taagteen eed maaragtay.
Waad ogtahay Fadxiyaal, dalkan jaarka nahay ee Soomaaliya ninkii madaxweynaha ka ahaa wuxuu ku dhacay nin la dhiibay. Way ku dhici doontaa xukuumadda halkan ka jirta. Mana aqbali doono in nin muwaadin ah oo dastuurka Somaliland uu xuquuqa siiyey in dal kale gacanta loo geliyo. Dadka reer Jabuuti, dalka reer Jabuutina waa dadan walaalnahay, waa ixtiraamaynaa. Ninkaana waxaan u aragnaa nin muwaadin oo dalkiisii jooga. Marka arrintaa waa la dhiibayaa inay idinku soo dhacdo maaha mid meesha taalla.
Waad mahadsan tahay Xamse Khayre, sida maaragtay xigmadda iyo xogogaalnimadu ku jirto iyo qiimaha iyo qaayaha leh sharafta mudan eed noogu soo maaragtay ballaadhisay arrinkaasi sida uu u jiro iyo sida ay wax u jiraan. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Dhammaan xisbiga Wadanina waxaan leenahay salaan iyo hambalyaan hawada idiin soo marinaynaa. Aad baan idiin taageersannahay, aad baan idinla haynaa. Waxaan leenahay ummadda reer Somalilandna guulaysta. Annagana waxaan Ilaahay ka baryaynaa dulmiga iyo dhibtana haysata inaan iska kor qaadno. Markaa dad walaalaa oon meelna ku kala tegayn baynu nahay, gacmaha aynu isqabsanno. Wixii baadila iyo wixii xaqdarra ah dhan ha looga soo wada jeestaan leena. Meel kastoo la joogo ummadda Geeska Afrika waa walaal, meel ma kala jiraan, waa inan iyo abtigii. Aad baanan kaaga mahad celinaya Xamse Khayre.
Aada iyo aad baad fartaya u mahadsan tahay. Annaguna dadka reer Jabuuti iyo dowladooda waa jecelnahay. Waxaana rajaynaynaa in meel kastoo aynu joogno cadaalad iyo barwaaqo iyo walaaltinimo aynu ku noolano iyo nabadgelyo iyo ma garanaysaa wada dhalasho. Waan idiin soo ducaynaynaa. Aanana maanta halkan uu joogaa, waad ka xiliya ceeb laanaysaa.
Waad mahadsan tahay walaalo, aad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Waxa aad maqlayseen waraysigii Xamse Khayre oo ah xogayaha maaragtay ganacsiga ee xisbiga Wadani.
Waraysigii oo maaragtay lagaga aan ka wareysanaynay Aare Suleymaan Cawleed xadhigiisa uu ku xidhan yahay saldhigga maaragtay CID da ee Gabiley, isagoo oon wax dembiya iyo wax fal ah gacanta aan kula jirin, si cadaalad darraa oo sharcigu waafaqsanayn loo haysto ilaa imika. Taas maxaa kolkaan leenahay ummadda reer Jabuuti inaan wada kacno oo maaragtay wixii cadaalad darriya iyo dulmiya aan meel uga soo wada jeesano, waayo dadkeennu wax dembiya iyo wax maaragtay fal ah oo ninkaa lagu haystaay ma jirto. Waa idinkaa maqlaya ummaddii reer Somaliland, siiba xisbiga Waddani ee maaragtay xaqudirirka ah saacadda aynu joogno ee xaqudirirka ummadda reer Somaliland ee xisbiga Waddani, waxaan leeyahay aad bay u mahadsan yihiin sidaa ay baaqayaga uga soo jawaabeen, sidaa ay inankaa maaragtay inankoodiina ah inankayagiina ah labada dhanba ka dhaxeeya ay u garab istaageen, ay u soo booqdeen si ay noo qanciyaan. Walaal jira Allaha idinka dhigo, annaguna abaalkaa waan idiin haynaa. Aarina wuu inaga dhexeeyaa, waa wiilkiinnii, waa wiilkayagii. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inaanan gacanta cadowga ah la gelin oo yarkaa yara miskiinka ah ee Aare Suleymaan Cawleed ee baraha bulshada ka hadla ee xorriyatal qowlka xaqula inuu hadlo ayaa waxaan leenahay ninkaa miskiinka ah ha loo gurmado haddii Allaha weyn yidhaaho, waana laga baxayaa wixii dulmi iyo wixii dhibaato ah. Waxaan kuu sheegayaa Nagiibow, waxaa igu maqala maanta inaad tiraba malaha 4 jeer ku noqotay SDSta ood sugayso Aare, laakiin wax la waayo weydow ninkii waalan baa u dadaal layidhi. Maanta oo Axada ay bishu 22 tahay bishii shanaad 2022-ka, inaad saaka oo Axada 5 goor ku noqotay maaragtay xugta xafiiska SDSta. Muruq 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 muruq, waryaa bendaac, maxaad raadinaysaa? Mode avion maxaa kaa yaalla? Maxaad la wareegaysaa? Maxaa kaa halaabay? Maxaad SDSta kaga noqnoqonaysaa? Maxaa yaalla meesha? Bal noo sheeg. Ma aaraad sugaysaa? Dee aara heli maysid, aara heli maysid. Haddaad xitaa Gabilay tagtay ood ilaa Gabilay ishantaaqday oo tidhi ii soo qaada, laguu soo qaadi maayo. Dee aare, ha aare lagu soo qaadi maayo, arkina maysid, helina maysid. Taasaa kuu sheegaya anu. Aare Suleymaan Cawleed gacanta ku dhigi maysiin. Weligiinba waasha, weligiinba wareera, weligiinba waasha, weligiinba wareera. Aare gacanta ku dhigi maysid Nagiib. 3 goor tiraba 4 jeer haddaana khaldanayd yaad maanta 9kii baa tagtay, 11kii baa tagtay, 1dii baa tagtay, 2dii oo rubclana waad joogtaa layidhi. Haye waran, maxaad ka qabanaysaa? Maxaadse raadinaysaa? Maxaadse la foolanaysaa? Maxaad raadinaysaa? Aare in la keeno, aare laguu keeni maayo. De aare laynii keeni maayo. Ha cukuroo canka dhiga, gacanna ku dhigi maysiin. Taa markaan ka gudbo, iyadana fal kalaa dhacay. Fal kalaa ka dhacay dalka Itoobiya, gaar ahaan magaala madaxda Addis Ababa. Waxaa lagu weeraray muwaadin reer Jabuuti ah oo isagu magangelyo siyaasadeed ku jooga oo la yidhaha Muuse Maxamed Muuse, ood wada taqaaniin, oo baraa ka ahaa dalka Jabuuti, oo iyagu ka soo caymadsadeen dalkiisii, oo siiba Mustafa Facebook uga soo baxay waddanka uu ku dhashay ee ciiddiisii iyo calankiisiiyo ninkii Fayaambiira ka soo hangaraaracay uuga soo baxay, ayaa maanta suuqii Addis Ababa budhcad loogu kiraystay. Budhcadka ayaa ka dambeeyey Bendaac iyo ra-iisul wasaaraha Jabuuti Yibutow Girakmobi baa ka dambeeyey. Naagta la yidhaaho Faatuma Cutmaan, Faatuma Cutmaan Boore, oo ma aragtay garefiye ka ah maxkamadda, naagtaasaa ka dambaysay. Isagay telefoon u dirtay, markay la hadashay saacad kadibna ninkii waa la weeraray. Marka dowladda Itoobiyana waan wargelinaynaa, adduunkana waan wargelinaynaa, hay-adaha qaxootiga internationaalka waan wargelinaynaa inay doonayaan dadkii reer Jabuuti meel kasta inay cunaha ku qabtaan ay ku buquujiyaan. Reerkii waxaa ka soo hadhay hare jaan fadhiyay, cid walbi ha la soo qabto, cid walbi ha la dilo. Burcadnimadoodii unbaa caddaatay. Reerkii burcadnimadoodii unbaa caddaatay, boobkoogii unbaa caddaatay, dilkoogii iyo dhagartoodii iyo gacan ku-dhiiglanimadoodii unbaa caddaatay. Muuse Maxamed Muuse maanta ayaa Addis Ababa lagu weeraray. Naagtaabaana ka dambaysay Faatuma Cutmaan Boore la yidhaaho ee maxkamadda Jabuuti garafiyega ka ah. Xaakim ma noola oo waa la dirayaa, tukasti waa la dirayaa, waa kaa Yibutow Girakmoobin iyo Bendaac Ma tala kale hayaan? Ma awood kale ay leeyihiin inay dadka soo qaqabsadaan dal iyo dibad? Waa dowlad daalaadhacaysa oon waxba gacan ku hayn. Waa dowlad fashilan oo ceebowday oo dhicisa. Waxeedoo dhan baa dhicisa, waxeedoo dhan baa dhicisa, waxeedoo dhan baa dhicisa, waxeedoo dhan baa dhicisa. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Jabuuti, maxaa idiin yaallo dhowrsanaysiin ood sugaysiin? Maxaa daawanaysiin? Ama kelsinaysi dhigan fadhan asaaku Addisaabal tekken. Maxamed Muusal asaaku Addisaabala ceebi kaatabe maray derred kak tanimi Faatuma Cutmaan Boore kak iyyan barra telefoonka hayte sugte, telefoonka hayya hayte wacdi wohuk lakat labha kahtimeeti. Qande kinnino arxuku ken xine wacdi ceebi kaataben wacdi usuk kaadu isi nabsi gaxsite away réfugié biirol aara gedele isi dacwat hele nanu kaadu internationalal henno. Faatuma Cutmaan Boorey ayti nagay fak. Nagib takkay, Yibuutow girak moobin takkay, num tuko hedde bicu duudam hinna asaaku edde tantom kooke umma kak iyyan barra. Xabsha Addisil tani Qafar killilil qadaaga kee Addis fanat abta Umma Cusmaan. Tet taswiir kaadu qimri kee qaafiyata sugek siinih baaheyo. Talamma sayyo kirsiten Nagiib kee Yibutow girak moobin kee Bendac. Dirab Dingaaco. Yey Dirab Dingaaco dhinkah waytaanam sinah kaa ciddaanam fadhaanama. Tamah maabinoy maballino bas. Bendac Hargeysa gadhite aareho baahatte. Addis candarow bitta hayte anu yoh cidatta. Addis maxa takkale fiiruk ducuru guuga kinnito misik taadhigeyik. Isi nabsi taadhigeyiki Maxamed Muusa ti sin habtu waytank siinit xilta. Sin ma habtay international mo kaadu dacwad siinil heelon. Toh taadhigeni fadhinta. Asaaku kaat rubten qande geytimele kaadu. Itoobiyah doolata tet dabca sinam cidaanan kee sinam tiyaanama ambullele sinam abbele kaadu. Ah maabinoy maballino bas ama mareeddaasam. Ama miskiinte habok maxa waana xorrikiyan yaabele freemit yaabele démocratie. Yey. Imma isin cid abtaanan kee isin sinamal bahtaanam mece maykinni. To siinih mataysahay. Siinih mataysa waqti siinin gaba kale farmon maraw. Bendac. Ati si garca kinnito misik taadhige, Yibutow girak moobin kaadu kinninu misik yaadhige. Kinninu misik yaadhige Yibutow girak moobin. Imma siinih mataysa. Laakiin asaaku sumac kak yoomemi. Faatuma Cutmaan Boore. Faatuma Cutmaan Boore i. Ella xaboko kablino xaagid yakkuwam. Aysa raadiyo bokkaca kula katattan. Fedhekkel tanay. Fedhe raatal tanay. Ku xaagid baahenu. Too taadhigen fadhinta. Too taadhigen fadhinta. Aqra gaba kalte. Aqra gaba kalte, aqra gaba kalte, xakki soole xayni maraacina. Yey dirab siinil yexeeni kaskasal digral siin beyaanama, nanu wohu taama mannu. Laakiin asaaku xakki sooleh siinik alxe xayni maraaca. Faatuma Cutmaanay gaboot geddu waytan koo kinni maadhigetto. Greffier tanto wokke kabta xaagidi kulli kerubta nanu kaadu baahenno. Yay, nanu baahenno. Wodaagu inkih baahenno Faatumay. Faatuma Cutmaan Boore. Faatuma Cutmaan Boore sheekadeeda dadka reer Jabuuti waxaan ka codsanayaa shaqo qaran in la galo, waxay ku sugan tahay, waxay ka shaqayso commune de Boulaos, warkeedoo dhan waa in naloo soo helaa. Dilaalad weeyaan, waa la ogyahay waxa ay tahay, hawsha ay ku foogan tahayna waan helaynaa, waan qaqabanaynaa sida ayaxa, maxkamadaha iyagaan geynaynaa dadka masaakiinta menaaseynaya. Telefoonka hayahay towcde, telefoonna life ko saacadda kodirkah gelin. Ablato kotak waytam kaakite. Maxa kaa labtan fadhe, kaa ciddan fadhena. Waad arki doontaa bay tiri waxa ku gaadha markay u telefoonisay. Bal ka warrama. Tu kaloo iyaduna la yidhaaho tole Uma Cutmaan oo Cusmaan oo joogta meeshoor Addis Ababa. Weliba special Boole bay joogtaa taasi. Boole Mikael bay joogtaa. Sawirkeedana waa naloo keenay. Te taswiiryahu baa heloona cimrikii caafeta sugek. Waxaasaa dadkii ku soo dareeray. Dagaagaabaa doonaya dowlad inay iska dhigaan. Dadka diranaya, dadka qaqabsanaya, ummadda masaakiinta eryanaya. Ee iyagu dowladnimoba aan meesha ku haynay fashilan. Soomaalidu kuwaasoo kale waxay tidhaa nin daad qaaday xumbo cuskay. Caaq Ismaaciilna war baa laga soo dindimiyey. Waxaa la yidhi beryahan, waxaa la yidhi état parallèle, waxaa la yidhi beryahan wax kale ay ku foogan tahay.
Xitaa baraleel wax kale ku foogan tahay beryahan. Hees baa jirta ay intan dambe aad u dhagaysato. Waxa maaragtay xaafadii Harajaan ku soo biiray iyo waxa dhacayana waan idiin sheegayaa. Ana wixii soo gaadha waan idiin soo balballaarayaa. Iyagu ummadday ku foogan yihiin, ummadday dhibaataynayaan, ummadday maaragtay doonayaan caruurka cabsiis inay ku maaragtay ku haystaan. Laakiin taasi ma dhacayso dee etaa baraleloto broclame yar yaro. Beryahan hees waxaa jirta aad aad u dhagaysatood u qiimayso. Haa, intaad heestaa ku foogan tahayna aqalka waxa ka dhagan waanu sheegaynaa dadka reer Jabuuti. Bal ila dhagaysta heestan reer Jabuuti. Heestan bay mashquul ku tahay. Heestan Nimco Yaasiin baa leh. Bal ila dhagaysta.
Qorax soo baxadiyo waagii beryaane ku baaqaya sanadiyo biilay naftu ku bogtaa. Qorax soo baxadiyo waagii beryaane ku baaqaya sanadiyo biilay naftu ku bogtaa. Wixii baray jacayl bulshada ogo reer biyo dhaca badidood maqale. Wixii baday jacayl bulshada ogo reer biyo dhaca badidood maqale. Inanahay besta saaxiibka badiyo ina bacaadiyo sicid boodsaaniyo weydiiba boosh. Inanahay besta saaxiibka badiyo ina bacaadiyo sicid boodsaaniyo weydiiba boosh.
Waa idinkaa maqlaya. Baaboosh waa isaga de. Waa odayga balbusha agteeda fadhiya. Waa caaqa. Baaboosh bay u taqaanaa. Heestaasay dhegaysataa. Markay halkii yarada bisiinka ag fadhiisato, markaasay bunanka koobabka bunka ku wada shubtaa. Markaasay habartii faalleyda ahayd ee xaafadda u fadhiday ay maaragtay jalanqo timaado, ay kolba bundaadisa, ay koob cirka loo eegaa. Wacdaraha kale ee yaalla bunkaa un laguma foogne. Markaasuu dee caaqii Giyoom Geelle beryahan waxay keentay gabalkuba hadduu dhaco waxay ka qarisaa miftaaxa galaaseerka, halkaasay gashataa. Markaasuu isaguna cir iyo dhul siduu doonaba ha yeelee, sideedda wixii ka bilaaba raadicuu galaa, miftaaxii buu raadinayaa galaaseerka. Wuu soo helaa, dhab buu soo siiyaa de, wuu soo qaataa. Galaaseerka maxaa ku jira? Screen nin weyn. Odaygii intan dambe screen nin weyn buu ku foogan yahay. Muxuu dal u talin? Isagii baaba screen nin weyn ku foogane. Waa wada cilatal kubur maaha. Xaafadii waxaasay isku raacday de. Iyaduna baaboosh iyo maxay bacdo iyo maxay maarag reer biyo dhacay baa jacaylkaygii ogaayeen. Ha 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 ha, halkaasay ka bilowday. Talowyay maantana ku maranta ayay mareegta ku xidhatay. War jiraaba cakaare. Haye yar yaro warka keen dee, daaradaada wixii ka dhacaya ma kuu keenay? Muftaaxa galaaseerkeed kilkilada gashato halkaa aad geliso ma lagaa soo tuuray ee dhexda ku xidhanta? Markay inantaadii sanqadhaysa heybada timaado, se kuwaasa se kuwaasa markay tidhaa, maxaa ka tidhaahaa? Waan kari waayada aabbaha, aabbahay miyaad dilaysaa? Haye, hawsha halkaa bay kasoo alla isku kiindiradde. Odaygii hawsha halkaasuu marayaa, tag iyo tala ma leh. Xaalkiisu waa Ismaaciil screen nin weyn. Caaq Ismaaciil screen nin weyn, waad garanaysaa screen nin weyn macnihiisana. Anugu balballaadhin maayo dee, alcaaqil ii faham. Reer Jabuuti iska wada garanayaan screen nin weyn.
Odaygii screen nin weyn iyo galaseerka muftaaxa laga qarinaya, halkaasay ku sidataa dhexirka muftaaxa. Ilaan waa islaan cirkana aan gaadhin dhulkana ka tagtaye oo kola weydii baaboosh kii biyo dhacay, weydii saaxiibka badda iyo biyaha, weydii berigiiyo bad, weydii jacaylka yahay wangoha ay ku leedahay unbuu ka siibtaa muftaaxu. Isaguna ishanbuu la helaa, dhabunbuu siiyaa, halkiinbuu tagaa screen nin weyn, halkiinbuu ka bilaabaa sheekadiisa. Reerkii aad moodayseen inay dalka u taliyaane Harajaan hawshaasaa ku soo biirtay, waana la wada ogyahay daaradda Harajaan waxa jooga oo dhan. Dee aniguna meelahaasaan meeraysta, miyaan dheeraadaa? Ma dheeraado, meelahaasaan joogjoogaa, kama dheeri, agtoodaan taagana. Marka ummadda reer Jabuuti waxaan u sheegayaa, xaafadii waxaa kusoo biiray screen nin weyn iyo cilatal kuburkan dee ay ku bisiinka agtiisa ay goglanayso, ay maaragtay ay ku faashanayso, ay cajaladaha ku kala bedelayso. Intan dambe de cajalada Nimco Yaasiin bay ka qabsatay. Weydii baaboosh, dee baaboosh waa kan ku ag fadhiya un, ma cid kale ama annaga u fogaanaynaba. Baaboosh sow kan agtaada fadhiya, haharaan iyo Baashe baaboosh bay u bedeshay. Dee maanta laga bilaabo waa kan baaboosh. Hadday Nimco Yaasiin baaboosh sheegtay, baaboosh annaga hayna waa kan, xagga buu fadhiyaa, Harajaan buu fadhiyaa. Reer Jabuutow, baaboosh ililaa ilaa kotee isdeer halkan buu fadhiyaa, hala soo qabto baaboosh. Intaad ummadda ku foogan tahay, xaafadaada qurunkiima ku soo hoyday? Ceeb oo dhani ma taallaa? Dibadda ma taallaa? Ma wax idiin qarsoon? Yaa bita sanduuq baa layihi, khabarag bisuuq, warkiinu suuqu lalaya. Weligiinba dadka laclaaca, weligiinba dadka ereryada, weligiinba masaakiinta u cudud sheegta. Annaguna idinkaan idinka shaqaynaynaan, adduunka idin barayna. Screen nin weynna marka dambaan nii sheegay. Kolley halkii boggii baad iisoo dhigi doontiin wararka se kuwa screen nin weyn markaad iga tiraahin anaa inii balballaarin. Screen nin weyn isagaa garanaya, screen nin weyn isagaa garanaya macnaheeda. Haa, iyadna way garanaysa waxaanay halkaa u gashatay dhixirka muftaaxay uga ilaalinaysa galaasiyeerka, sidii ilmo yaro caruur oo maaragtay ay nacnac iyo shakoolo loogu guray galaaseerka odayga 90 jirka ee screen nin weyn laga kari laaya. Atiqullah khaafu min rabbikum. Dalkii iyo dadkiiba fusuq baad u dareeriseen, dalkii iyo dadkiiba waad dhibaatayseen, dalkii iyo dadkiiba gundahaad ka rideen. Marka waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti dal iyo dibad. Nafsigeennii uu baxayaa, Ilaahay baa inoo Cawad celinaya, wakti inoo hilinayaa yimidaye, yaynaan inagu gaabin, tallaabada hore aan u qaadno. Dal iyo dibadba dadkeennii weerar baa lagu yahay, dadkeennii in la laayo oo lasoo qabtaa la go'aansaday. Dhalinteennii intii gudaha ku jirtayna gabood baa la wada geeyey. Xabad xabadda dibadda ka maqano in lasoo ugaarsadaa la rabaa, laakiin ka yeeli mayno, idinka yeeli mayno, marnaba marnaba idinka yeeli mayno sida aad doonaysaan inaad naga yeeshaan. Haddaad horay u barateen, maanta waan diidnay. Dhac baan ku leenahay, dhac dhac dhac, geela down, geela down, geela ha dhaco, yaryara ha dhacdo, iswada raaca. Reer fusuq, reer gacan ku dhiigle, reer miciya ku dhiigle, reer masiiba aloos, na dhaafa, cirib barakale nagu dhaafa, na dhaafa. Waxba ma soo wadiinoon dulmi iyo maaragtay fusuq ahayn iyo dhagar iyo dhiig. Na dhaaf Caaq Ismaaciil Giyom Geele, ceebtaada. Faransiiskuna waa kuu kaa yidhi dee halkan waxba kuuma yaalaan, bye bye, qabta ka idlaa lagaa yidhi, aqaladiina waa lagaa xidhay, waad iska ogtahay maaha? Dee weligaaba haa, screening weyn nafta ku maaweeli, screening weyn nafta ku qabooji, screening weyn dig kasi waa yeelkada. Annaga waxba nagama gelin, shaqadayada maaha. Amba heeso tunta, amba liilalow tunta, amba waxaa doontiin sameeya, waa reer fusuq faasiq, wax kalood haysiini meesha ma jirto. Marka eta parallel auto proclame yar yaro, waqtigaagii wuu dhammaaday. Game is over, way dhammaatay, antahad, musalsalkii waa antahad buu maraya. Marka ku talagal cidhbaha yaryara qurqurqurquraad ka siinisa, qalaafaha isla daraysid, katiinad yar qirjim adiga caaqaba meel dhow baa laydinka soo qaban. Ummadda reer Jabuuti baa laydinku hor ciqaabay oo laydinku hor xisaabin. Ku talagal, ku talagala. Marka guul baa inoo soo hooyanaysa Ilaahay idankiisa, waan guulaysanaynaa, dulmigana waan ka baxaynaa. Waxaan ku soo gunaanadayaa oon ku soo gabagabaynayaa are Somaliland siiba waxaan leeyahay dowladda hadda joogta, hadday dowladihii hore diideen oy dadkooga aanay soo dhiibi jirin, dowladda hadda joogta iyo Biixi waa jokerka Ismaaciil Cumar iyo Caaq Ismaaciil iyo maaragtay taa baraleel. Marka waxaan leeyahay inanka haddaad dhiibto waxaad ka hesho, annaga waxba hanaga siin, annaguna albaab walbaa taaganahay. Reer Somaliland shicib weynahana waxaan leeyahay sida aad dulmiga u diideen ayaan annaguna maanta dulliga iskaga qaadaynaa iyo dulmiga. Marka waxaan idinka baryayaa halkiina ku ekaada.
Halkaa aad kaga haysaan kaga haya, laakiin ninkaas haddii lasoo qaado waa godob. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.